Si kooban, maxaad ku tilmaami kartaa nolosha maanta iyo digital fundraisingkan la sameeyey oo aad moodid dadka inay aada uga jawaabeen? Iyo sidoo kale waxaad ka dhawaajisay in maaragtay uu yahay mid cad oo maaragtay yani xisaab xil ma laha, laakiin berri iyo berri dambe maxaa ku tilmaami kartaa yani dadaalka dadka ay sameynayaan through digital meanska?
Amin Cabdi Axmed, hadda ka hor meeshan waan ka hadlay. Waxaan ka hadlaynay arrinta COVIDka iyo dowladda sidii ay ummaddu wax u gaarsiin karto.
Si fiican.
Arrimaha aan maalinta iyada aan ka dhawaajiye oo layaabka lahayd waxaa waaye in dowladdii iyo hay'adihii samafalka weli ay ka hadlihayaan cunto in dadki loo qaybiyo. Xaggana dadki leeyahay isu imaanin, cudurku waa faafaya. Marka cunto la qaybinana aan ognahay dhibkeeda, soo gaditaankii, xirxiritaankii, transportationkii, stoorada la dhigayay, qaybintii, oon ognahay hataa maalimihii hore la bilaabaya inay maxaa la dhahdaa dad ay ku naf waayeen. Marka annaga midda aan maalinta iyada u sheegayna waxaa ahayd, nimiyow, dadkan ummaddan telefoon ay haystaan, waa digital. Haddaan rabno cudurka inaan soo afjarno, haddaan rabno dadka inay dhaqso wax gaaraan, haddaan rabno qofka inaan u qoondaynin inuu u baahan yahay geley mase bariis oo asaga wixii as xur u yahay aad iibsada, lacagaha loo dira, lacagaha loo diraa saa oo kale waa arrin iska sahlan. Telefoonkiisa ay qof ku soo dhacayin, recordkii wixii la diray waa la haystaa. Wax maanta allowance ku baxayana ma laha, wax baabuur ku baxayana ma laha, wax store lagu bixinaya ma laha. Dad inay orax imaadaan saf istaagaya oo sawir in laga qaado darteeda u baahna maaha. Marka digitalka waa midda aan kuu sheegay, wax annagana maanta nala nool waaye, guryaasheena ayuu ku nool yahay, ciyaalkeeni ayaa isla nool yahay. Wax maanta lagama maarmo maaha. Marka featurega midda brito horta inay digital ku xiranto qof kasta ha ogaada. Hay'adaha samafalka iyo dowladdana ha ogaadana in laga guuro arrinta ayda oo arrinta digitalka dadka ummadda maanta wax lagu gaarsiin kara si weliba si fudud oo wax looga gaarsiin kara. Xagga accountability iyo xisaabe marka la yidhaahdana arrin iska fudud ay tahay. Lacagihii kale oo looga talagalay transportationkii iyo warehousingkii iyo storadii iyo dadkii mishaarka lagu siin lahay in intaas dad intii ka sii badan haddana ay sii gaaraysa. Marka waxaan ka fahamnay, of course, dad badan oo ayagana digitalka aan ku xirnayn waa jiraan. Taas horta ogow. Oo Facebook aanan furinayn, dhalinyaro ay u badan yihiin dadka Facebook isticmaala oo Twitterka aan fiirinaynin.
Aad iyo aad.
Dadkaas sidii lagu gaari lahay ayagana waa in laga fikira. Laakiin 70% dad maanta digitalka waxay ka socda ka warhaya waay. Maamooyinka tuulooyinka Isiolo jooga maanta Facebook maxaad dhahay ay ku weydiinayaan.
Okay, waa run.
Wajeer saa oo kale waay.
Aad iyo aad, ah.
Marka Facebooka deecaan buu noqday. Inay noloshii bulshada iyo horumarkii iyo communicationkii iyo isgaarsiintii ay feature ahaan marka la yidhahdo ay digitalka ay ku xiran tahay waa muhiim. Laakiin haddana ogaada haddee digitalkii danger ayuu leeyahay, weliba social mediaga waa tii hadda aan sheegnay.
Aad.
Xumaantiisa ayuu leeyahay, samaantiisa ayuu leeyahay. Waa herba sidii adiga aad u isticmaashid unbuu wax kugu qabanaya.
Okay. Alafu okay, si kooban, sidee maaragtay loo ilaalin karaa ama la iska ilaalin karaa dadka ku been abuurto, yacni qof baa iga xanuunsan, dhibkana ay haystaa, oo laga yaabo maaragtay qofkaas in uu u baasbaxo ama xitaa berri kamaale inay noqoto may xitaa kan waxaan u malaynaya wuxuu sheegaya been weeyaan? I mean, opinionkaaga, fikradaada.
Amin Cabdi, horta ummadda waa ummad badan oo dhibaataysan waa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan kaaga soo qaato example, Jamia Mosque. Jamia Mosque hortiisa boqolaal ruux oon hataa salaad tukanayn ayaa taagan.
Aad iyo aad.
Kelimada kale waxay garanayaan waxaa waye "Asalaamu calaykum." Haddii qof "Salaamu calaykum" u dhahay, "Wacalaykum salaam" ma dhihi kartid.
Waa runtaa.
Laakiin "Salaamu calaykum" toodii waxay noqotay "Salaamu calaykum" oo tuugsiya.
Aad iyo aad.
Mase "Salaamu calaykum" adiga lagu soo jeediyo attention ahaane. Hadda waxay ku darsadeen hadda "Salaamu calaykum xaaji", nin kastoo oday oo meesha mara xaaji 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 bay ka dhigeen. Taa haddee nasiib darrada iyo dhibka ay leedahay waxaa waaye qofkii macquulka ahaayoo u baahnay gargaar mase in wax lala qabta ayaa wax ku waynahaya. Marka dadka cayntaas oo kale horta waxaan leenahay Ilahay ha ka cabsadaan. In lagu been abuurto, qof baa iga xanuunsan, mise waxaan u baahanahay ticket, mise waxaan u baahanahay guri baa laiga xirtay, kelimadooyinkaas badana maqashid markaad jamiica tagtid waxaa waaye Guri baa laga xirtay. Marka su-aasha waxaa weeye, adigii qofkii qalbigiisa waxa ku jira kama warhaysid, Ma xukmin kartid.
Waa runta.
Laakiin haddii dadkii beenta saa oo kale u sheegaya ay bataan, kii genuineka ahay oo dhibka qabay ayaa meesha ku wax ku waynaya. Maxaa yeelay baniaadanka waa daalayaan. Tan kale haddee waxaa waaye, Ilaahay khaaliqu raxmaanka isii waa kugu jeclaadaa, laakiin baniaadanka isii waa kugu nacaa.
Aad iyo aad.
Dadkiina haddee fatigue baa iska jira oo fundraising badan baa la sameeyey, wax badan baa la weydiistay. Laakiin midii shaksiga ka soo baxa, haddii arrin hadda arrimaha hadda beryahan aan ku jirnin oo kale ay imaada oo qof u baahda caawimaad isbitaal ku jira, mase waxbarasho u baahan yahay, waxaa un ku fiican in process loo sameeyo, in system loo sameeyo oo qofkii haddii lacag loo aruurinaya account bangi loo furo oo la og yahay, qof kastaas ogaan kara, in account paybill loo furo oo qof kastaas ogaan kara oo accountan account shaksi ay ahayn. Dadkii wax aruurinaya inay background check ay soo sameeyaan. Annaga markii aan ka aragnay YouTube-kan Ibrahim iyo canugan hadda xanuunsan, horey wax kama dirin.
Aad iyo aad.
Dad baan isbitaalka u dirnay oo dad baan Ibrahim Mandera, inkastoonan garanaynin, inkastoon garanayna, aan u dirnay oon dhahna la soo hadal. Ibrahim warkii waa laga soo hobsaday, gabadhii hadlaysa warki waa laga soo hobsaday, canugii waa lasoo arkay, isbitaalkii baan haddana la fariisanay oo administrationka isbitaalka ayaan la fariisanay oo si aan u fahamno cunugii xanuunkiisa.
Si fiican. Si fiican.
Marka in laiska ordo haddana waa laga fiican yahay. Haddaa la yidhahdo qof baa takhtar lasoo keenay, in dadkii shaahid loo yeelo oo caddayn loo yeelo oo qofkii lasoo taga, in isbitaalka naftiisa lala fariista, takhaatiirta lala fariista, in maxaa la yidhahdaa wixii qarash oo ka baxay oo dhabti ee la ogaada, in guddi oo ka madax bannaan arrimahan kulli oo qof dad ayaga maxaa la yidhahdaa aan u baahneen in wax lala qabta aanay ahayn, in system oo fudud dadka u fududna loo sameeyo oo cad.
Aad iyo aad.
Laakiin midda kastoo lagu yara wareera waxaa waaye badana sidaad aad sheegaysa intaasoo qof baa socota oo arrimay ku been abuurta. Allahu aclam kii run sheegaya iyo kii been sheegaya. Laakiin haddaad fiirisid, qofka 3 sano maalin kasta, mar waxaan ka iska istaagaya masaajidka Jamia, marna waxaan ka istaagaya South C, marna waxaan ka istaagaya South B, marna waxaan ka istaagaya Islii. Hashi kalimada waxaa waaye waxaan u baahana transport aan ku aada Kampala, ma suurtagelaysa. Ma fahamti? Mase maalin kasta guri baa laga xirtay, ayadana ma suurtagelaysa. Marka arrimaha ayada xaqiijin bay badanaa u baahan yihiin, Cabdi Axmed.
Maxamed, horta koley waxaa weeyaan haddii aad fiirisid, dadaal weyn ayuu ahaa oo lacag 11 milyan oo muddo 2 toddobaad gudaheeda lagu aruuriyey, oo haddana aan dad iskugu imaanin oo maaragtay qalabkan electroniga loo adeegsaday. Laakiin haddana waxoogaa dib haddii aan ku celiyo, inta badan waxaad moodaa dadka ama dadkana gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya ka imaado ama Kenya guud ahaanba, waxaa weeyaan fundraising markii la maqlo waxaa weeye mheshimiwa hebel waa inaan u tagno, mheshimiwa bal waxaan rabnaa inaad noqotid guest of honor. Mheshimiwagaas ayaa waheshimiwa kale intuu waco uu leeyahay waraa leteni mali iko fundraising hapa. Dadaalkan 11-ka milyan iyo kaalinta ay ka qaateen waheshimiwayaasha la sheego, bal waxay nooga sheeg.
Cabdi Axmed, mid waayo horta alxamdulilah dhalinyaro badan oo shaqaysanaysa oo madax bannaan ayaa gobolka ka timid. Dad badan oo kheyrka jecel, weliba xagga gabdhaha u badnaadana, ayaa meesha timid. Ka soo qaba hadda anigoonba qof ku cambaaraynaynin arrintan, ka soo qaba hadda aan soo gabagabayni oo bebanis 11-ka milyan oon arooreyne, hadday kor u boodo lacag milyan aan gaaraynin ayaa naga soo gaartay siyaasi. Waa 9%, 9% waayo. Lacagaha ayadana waxay u badan yihiin lacag la ballan qaaday oo ilaa hadda aan na soo gaarin. Ma fahamti?
Si fiican.
Marka horta nimanka xildhibaan, nimanka lasoo doortay mase madaxde, alxamdulilah anagii ayaa garab u noqonay oo waxa iyaga lagu dhibi jiray ayaan hadda aan shaqadii aan qabanay waaye. Laakiin badana ayaga naftoodana gartoodaba ay leeyihiin waa dad soo daalay, waa dad waqti badan lagu noqday. Laakiin waxaa fiican, almuhiimku waxaa waaye, Cabdi Axmed, haddaan maanta ku dhaha adiga qaraan baan kaaga baahnahay, waxay igu filan aniga waa maya marxaba. Ha iyo maya waay.
Bes.
Haddaad hayso waa isiinaysaa, haddaad i haysin waa isiinaysaa. Marka dadkeena siyaasiyiinta ee dhulka laga soo gobolka laga soo dartay, weliba Waqooyi Bari, Iyo Soomaalida waxaa fiican dadka inaanan la wareejinin oo adiga maya marxaba unbaa ku deeqda waaye. Qofka biniaadanke oo macquulka oo wax fahmaya maya marxaba unbaa deeqda un waaye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin ummadda in la wareejiyey waa laga fiican yahay. Tan labaad, shaqadii adiga aad leedahay haddaa lagu qabtay inaad dadka garab ku siisid oo wixii aad soo tuuri karta aad soo turtid,
Si fiican.
Ayadan muhiim waaye. Marka aniga ma dhihi kari siyaasi waa laga maarmaa, laakiin of course midda ay kutusaysa waxaa waaye ummadda inay ogaadaan nolosha inayna ku xirneen harambe as nin mheshimiwa aad ku sameeyey bis ay ku xirneen. In dad badan oo banaanka jooga oo samafal jecel oo kheyrka jecel ay joogaan. Dadka ayagana waxaan rabnaa inay soo bixiyaan. Dad badan oo Ilaahay xoole aad siiyaa jirta, dad badan oo Ilaahay soo nicmaya jirta. Ummadda in loo gargaara oo waqti kasta aan dadkan ayaga naftooda soo daali oo laga bati aanan laguna noqonin. Mheshimiyaalka dee waa dad oo oon maalno waay waqti kasta. Marka sacaada aad wax inaad iska dishay candhada ka goysidna ayagana ma fiicna.
Waa laga fiican yahay.
Kastoo haddii kastoo laga yarana siiyey, Ilaahay waxaan ka rajaynaa kulley ina haddana ay soo noqdaan oo ay arkaan maxaa la dhahdaa waa laidin fududeeye.
Laakiin Maxamed, aan kaa dhexgalay. Waxaa jira yar aan saaxiibanahay ayaa wuxuu igu yidhi mar isagoo London joogo ayaa qof buu la sheekeysanaya makhaayad gudaheeda ahayd. Marka ile waxaa garab fadhiyey xildhibaanka, the MP oo laga soo doorto meesha uu maaragtay ninka saaxiibkiisa ay isla joogeen. Markaasa wuxuu yidhi ninka xildhibaanka, wuxuu yidhi, "Waryaa, meeshaad ka sheekeynaysin anaa xildhibaanka ah." Markaasuu yidhi, "Okay, ma adigii? Ha, okay." Marka ninka he was trying to tell me, yani wuxuu iga dhaadhicinaya anaka meeshaan joogno xildhibaan wax uu noo yahay ma laha, sababtoo ah idinku MP wuxuu idinla weyn yahay, sababtoo ah waxaa weeye baahidii ayaa badan oo maaragta had iyo goor ale yani in iyaga maaragtay loo dan sheegto, loo dan sheegto. Laakiin at the end of the day su-aasheeda ayaa waxay tahay, ma laga yaaba dadaalka noocan oo digitalka ah oo maaragtay qof aada u xanuunsan ama qof maaragtay waxbarasho u baahan berri ka maalin in laga maarmo, berri ka maalin in laga maarmo muheshimiyo hebel aan u tagno?
Cabdi Axmed, digital kale ma ahayn. Ummadda markay ogaato ayaga inay wax inay horta inay isu kalsoodaan. Ummadda markay kalsooni ay yeelata, ummadda markii dadkii ayaga kamid ka ahaayo wax soo bartay mase Ilaahay wax aad sii ay inay wax qaban karaan ay ogaadaan. Qofkan lasoo doortay shaqo kale waa qaban karaa. Wixii gargaar oo lagu soo tirsadana waa tirsan karaa. Khayr Allah siiya, dad badan oo waxaa jirta gargaar saa oo kale u bixiya, laakiin ayna noqonin wax kastoo culeys oo imaada in dadkii madax korka laga saara. Ayagana saa ay nafis u helaan, dee cilmo ciyaal ay leeyihiin, mishaar bay qaataan, ayaga naftooda waxay baahi ba ay leeyihiin. Marka qofka hadduu daala sida hadda aan ku garanayni, wuu ka cararaya. Marka haddana nimankii maba haynaba, waa dad daalay oo carari waay. Marka laakiin bulshada haddii dad ay isku kalsoon ay noqdaan oo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, ayaga inbaa soo raadsan doono.
Si fiican.
Hadda nafteeda, Cabdi Axmed, arrinta aan kuu sheegay, daqiiqada ugu dambeysa ayaa dadkan hadda aan kuu sheegay ay nala soo xiriireen oo yidhahdeen, "Nimiyo, anigana waxaas igu qoro." Marka markii qof kastoo dee wuu jecel yahay markay wax soo mara dhalaan oo success yihiin inuu dhexda ugu soo dhaco waa rabaa.
Inuu qayb ka noqdo.
Laakiin waa meeshu marka ugu dambeysi waaya, the tail end. Laakiin bulshada ha ogaadana initiativeskan waa wax qof kastaa samayn kara. Waxay u baahan tahay waa niyo iyo isu imaadis iyo kalsooni. Waa ka gacmo Wada wax ku goostaan.
Gacmo wada jira.
Marka ummaddu waa inay isku xirnaata oona laysu urfurnaado waay dee.
Si fiican. Si fiican, si fiican. Ugu dambeyntii, waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Bulshada Soomaaliyeed, dabcan horta dad aada u xanuunsanna way jiraan. Ilaahay caafimaad ha siiyo, laakiin waxaad moodaa maaragtay in dadka intooda badan aan anigu xitaa maaragtay qaar la hadlaya ama wareystay, ma yaqaanaan maaragtay waxyaabo simple ah sida kaarka NHIF ta oo runtii qofkii maanta haysto. Anoo maaragtay qof isbitaal ugu tegay ayaa waxaa lagu yidhi, "Maxaa idinkugu dhacay idinku? Annaka kaar NHIF baan haysanaa, biilkiina idinka 40,000 ayaa la idiin soo qoray. 40,000 maxaa idin?" Yacni ummadii kale ayaa anaka nala yaaban. Marka sidee wax u jiraan? Maxaad nasteexaad ugu ayaad maaragtay ayaad kusoo afjari lahayd barnaamijka?
Amin Cabdi, waa faham darro waayo. Ummadda ma fahamsana opportunitieska meesha ka jira. Hadda countiyada, wasaaradda trade oo kale, lacago badan baa meesha ku dhaca oo devolution looga talagalay oo dhalinyarada Iyo dadka shaqaysanaya in la siiyey looga talagalay. Sida la ii sheegaya, lacagaha iyada badanaa waan soo noqdaan, 60% mase 70% lama isticmaala. Revolving fund ayaa jirta, Youth Enterprise Fund baa jirta oo national government ay bixisa. Marka ummadeenna haddee badanaa opportunitieska meesha ka jira ma fahamsana. Aniga badanaa waxaan idhahdaa dadkaas xilkan saaran yihiin dadka wax usoo bartay waaye, weliba macalimiinta iyo dadka countiyada u shaqeeya, in bulshada raadiyayaasha lagala hadlo oo opportunitieskan loo sheega muhiim waaye. NHIF kana waa saa oo kale de. Marka maba fahamsana de, dad iska reer miyi baa nahay, dad kii aabihii labaad hadda waddanka aad soo galay, magaala aad soo galay aan nahay. Dadki weli waxba ay baranhayaan.
Eedda dusha laga saari karaa.
Ha, laakiin opportunityga jira dowladda countiga waxay opportunity ay hayaan inay dadka u bandhigaan waaye.
Marka eedda iskale, eedda iskale.
Eedda waxaa iskale dowladihii baa iskale, dadkii lasoo doortay baa iskale, dadkii xililka hayay baa iskale. Maxaa yeelay adiga mashruucaas meel ku fulaa haddii dadka waxba u sheegaynin. Waa sida hadda public participationka marka la yihahdo, yani ummadooda la tashta ay u maqan tahay gobolladayna oo idaala ummadda hadda ay waxba fahmaynin mise aan loo sheeg, maba fahmaysa haddaan waxba loo sheegaynin.